Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga hadashay xiisadda ka taagan gobolka, iyadoo cambaareysay hanjabaadaha ay kooxda Xuutiyiinta u jeediyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bayaanka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay si adag ugu soo horjeedo hanjabaadaha ka dhanka ah Sacuudi Carabiya iyo fal kasta oo khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay weerarada iyo falalka saameyn kara marinbiyoodka caalamiga ah, xorriyadda isku socodka maraakiibta iyo badqabka ganacsiga caalamiga ah. Amniga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab uu muhiim u yahay dhaqaalaha iyo isku socodka ganacsiga dunida. Xiisadaha gobolka sii kordhaya tan iyo markii kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ay kordhiyeen hanjabaadda iyo weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta maraysa Badda Cas iyo bartamaha Bariga, iyagoo mararka qaar sidoo kale hanjabaado u jeediyey dalal ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrimahan ayaa sare u qaaday walaaca beesha caalamka ee ku saabsan amniga marinbiyoodka muhiimka ah iyo saameynta ay ku yeelan karaan ganacsiga caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku celisay mowqifkeeda ah in khilaafka lagu xaliyo wadahadallo iyo wadooyin diblomaasiyadeed, iyadoo sheegtay inay taageersan tahay dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka.